Istareexno.
Ama aan iyar joogno.
Isimo.
Iyo
guurtii.
Ilkaha isu geystay aleelkii u socdaane meela waayo boodhle orodhe umaraaye. Islaax aan ka shaqaynee arrintaa la dhammeeyo, akhbaar dhiila la keenyo Ceel Afweyn iyo agtiisa. Dariblaysku adeegtaa.
Bulshadii ambinaayo.
Ajalana way baxayaane.
Rabbi baa amarkiisiyo.
Idankiisa fulaaye.
Allahan baryanow aslax waara ka yeelo.
Awooddaada ku suuli.
Ceel Afweyn oo colaadda sokeeye ay ka taagneyd muddo 4 sano ah waxa ay saameyn weyn ku yeelatay guud ahaan noloshii dhaqandhaqaale ee bulshada. Xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo xilka la wareegtay xilli ay cakiran tahay xaaladda colaadeed ee Ceel Afweyn, waxa ay xoog dhaqaale iyo xeelad maamulba isugu geysay sidii xididada loogu saari lahaa dagaalkan sokeeye ee u dhexeeya bulshada deegaanka, daaqa xoolaha iyo darka ceelkaba wadaagta.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamuud Aadan Maxamed, Maxamuud Aadan Buntukh baan magaca naanaysta dadku aad u qaaleeya.
Waatay Maxamuud, waxaad ka mid tahay dee dadka odayaasha ah ee deegaankan ku dhaqan. Bal waxaad nooga warantaa nabadgelyada guud ee maanta ka jirtan deegaanka.
Alxamdulilah, nabadgelyadu 100% weeye, waayo xabadina ma dhacdo, qofna ma dhunto oo ma cabsoodo. In yar waxaad moodaa dadka dhallinyarada ah inay isu soo gelkeedu yar yahay, laakiin waayeelku labada horta marka hore dagaalku dagaal ehliya buu ahaa, reer isdhalay oo magaalada wada leh oo aan kala qaxi karin. Xabadda gudaarkaasi jidka markay ka dhacayso xaggana waa ka dhacaysa, laysma dhaafin. Dagaal ehliya oo dagaalka ugu xunna weeyaan adduunyada, ehelka dagaalka. Haddii kale dee waa laysku duulaa, waa la kala jeestaa, beryaan laysu soo noqon. Laakiin dagaal guri loo soo wada gelayo, subxiina la isweerarayaabuu ahaa. Maanta meel fiican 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 buu joogaa. Nin iminka cabsoonayo oo le war surinkaasaa lagaa tooganaya ma jiro. Ilaahay baana keenay, cid baana u sabab noqotay.
Ayaad nooga sheegi kartaa ciddaa sababtoo noqotay?
Waxa u sabab noqotay niman culimo ah, ganacsato iyo salaadiintii reerka, labada reer. Cid kale oo dhex gashay oo wax la baadi doontay ma jirto. Culimadoodii iyo ganacsatadoodii iyo salaadiintoodii iyo boqorradoodii iyo guurtidoodii baa isdoonatoo tidhi war sidaa. Culimadaana ugu horreysay, ninba nin baa loo diray. Dhinacaa ninkii culimo ahaa nin culimo dhinacaana loo soo diray, dhinaca ka ninkii ganacsada ahaa nin ganacsada oo dhinacaasaa loo soo diray, dhinacaa ninkii guurti ahaa nin guurti oo dhinacana loo soo diray. Suldaankii iyo boqorkiina way isu tageen. Horta iyaga ayaa midoobay.
Waa tahay, waxaad ii sheegtay dhallinyaradii weli inaanay sidii loo baahnaa isu soo dhexgelin, laakiin dadkii waaweynaa iyo ganacsigii iyo wixiiba ay socdaan oo isdhexgalkaasi jiro. Dhallinyarada si ay isu dhex gasho oo taasina meesha ay uga baxdo isdhexgal la'aanta dhallinyarada ka dhex jirta koobani, maxaad soo jeedin lahayd in la yeelo?
Waxaa la yeelayaa oo ay isugu imanayaan marka imka mashaariic loo keeno iyaga lagu kabayo, way isugu imanayaan. Bayska hadday ka bilaabanto way isugu tegayaan, kuwan waa tegayaan, waayo faa'iido doon weeyaan, la cabsi kale ma jirtee. Bayskan hadday ka bilaabantona waa imanayaan kuwaas. Waxaaba jira hadda ayaamahan soo ifbaxayay kubadda inay garoonka ku wada ciyaaraan. Haddii aan manfac soo galona kaba sii dhiiran. Marka waxa weeyaan burburkii wuxuu saameeyey horta abaar, sida odagaas ku sheegayey, abaar baa dhacday. Waxaa loo galay Majeerteeniya la galay, Puntland baa dadku tegey, xool dadkii iyo baabuurtii lagu sido xoolaha raacay iyo hambooyin baa soo noqday. Dagaalkiina waa bilaabmay. Marka dagaalku waa jiray, la guuray. Duruuftaa markii la tegey meel baa la wada degey oo xero shisheeyaa loo galay. Degaan aanay dowlad aanay lahayn iyo dal aanay lahayn baa loo galo. Ehel bay isu noqdeen iyaga laftoodii. Dagaalkii wuxuu baabiiyey waxbarashadii, waa baabiiyey goobihii caafimaadka, waa baabiiyey.
Goobihii waxbarashadu dee markii hore iskuulladu dhinac bay ahaayeen. Waxay noqotay kuwaasuna inana tegin, kuwanuna tegin. Dhaqankii asaasigii oo dhan baa lumay. Ganacsidaa dadku markii hore ahaa iyo xoololey, xoolahaa lagu kabnaa, kabshi awdayey baahida xoolina meesha waa ka baxeen. Wax allaale wax kaloo iminka gacan hadda waxaan arkaya niman agaasimayaal ah oo qiimeyn samaynaya. Waxay u baahan yihiin wax in loo furo.
Waa tahay, idinka waan fahmnay fariinta aad dowladda iyo u jeedinaysaan dadkii ciddii wax tari kari lahaydba deegaanka.
Saas.
Ka waayeel ahaan, mar haddii dee nabaddii ay sugantay, iminka door muhiima laydinka baahan yahay oo sii xejintii.
Naam.
Doorkiina sidaad u aragtaan idinku?
Waa fiicanta, waana lagu jiraa, waana lagu jiraa.
Oo idinku markaa hawlihii baad wadaan sidii dhalinyarada?
Way socota. Hadda waxaan in yar baan kaaga taabanaya. Hadda niman qiimeyn u socday oo agaasimayaal ahaa iyo nin commissionka ka mid ahaa baa maray. Labada saydhba waa raacday. Sidii dagaalkuu bilaabmay tuulooyin aan la gelin, reer ahaan gelin baa la wada tegey, waa la is wada dhunkaday. Markaa saasay ku fiican tahay oo meel fiican ku maraysaa. Xildhibaankana ka mid ah raggii wareegayey ee maray.
Saameyn intee leeg bay ka gola deegaan ahaan idinku lahayd ee colaaddii ka jirtay deegaanka?
Waxay nagu lahayd saameyn badan oo runtii aan odhan karo saameynta shacabka kale annaga nagaga sii cuslay. Annaga waxaan nahay 17 xildhibaan oo ay bulshadu boqolaal qof la tartamo ka soo baxay bulshadii. Waxaan xambaarsanayn bulshadii oo dhan. Marka dee waxaa muuqanaysa maadaama mas-uul qaran ahayn annaga inay xanuun badan nagu lahayd afartaas sannadood wax kalfadhi la yidhaahda.
Kalfadhigiina caadiga golaha deegaanka?
Nooma qabsoo dee, nabadgelya kalfadhi ka qabsoomay. Meelaan nabad ka jirin kalfadhi lagama qabto. Marka haddeer aanu bilownay kalfadhigii ugu horreeyey, alxamdulillahi rabbil caalamiin, oo uu si nabada noogu qabsoomay, laakiin waxayna yeeshay wax aad u badan.
Waa tahay, maxaa iminka aad qabataan iyo maxaad xaggii nabadgelyada iyo horumarkii aad ka shaqaysaa?
Intii hadda labadan beelood isu yimaadeen, waxaanu ahayn dadkii la bilaabay in labadan beelood ama markii aanu in badan qaadnay waxay isu yimi in badan xukuumaddu, Ilaahay khayr ha siiyo, ay ku dadaashay xukuumadda Somaliland inay waqtiyo badan ku bixiso juhdi oo marba wax loo cid loo soo diro. Marka barbayskii ugu horreeyey waxaa bilaabay xildhibaanada inay ku jirto inaan labada reer cidi dhex gelin. Marka niman dhallinyara oo labadii reer ka mida oo de annaguna aanu qayb ka nahay baa bilaabay. Alxamdulillah, sidii bay noogu hirgashay. Dee markii nabad la keenana annaga kalfadhigayga qabanay. Haddaba wasaaradaha aanu shan wasaaradood baa naloo soo diray, xukuumaddu soo dirtay oo indha indhayn ahayd bal wixii dhibaatooyinka dhacay iyo waxa loo baahan yahay. Waa la soo maray dhulkii labada saydhba, annagoo isku jiro xildhibaanadii baanu soo maray. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, hadda aad bay yidiiladeedu u fiicanta.
Waata xildhibaan, maxaad ugu dambayn fariin usoo jeedinaysaa dadka deegaanka iyo dabcan dee dadweynaha kale ee Somaliland iyo dowladdiiba?
Dadweynaha iyaga waxaan usoo jeedin lahaa nabad iyo colaad intay isu jirto waynu arkaynaa. Muddo yaro iminka 3 bilooda bay nabad ahayd. Waxa isbedelay maskax ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo niyad ahaan, qofku hurdo ma seexan karayn. Hadday doonto markaa xabadi ma socoto, haddana naftu ma kalsooni ma qabin. Maantase qofku wuu iska seexanayaa meeshuu doonu maraya, dariiqa lama mari jirin. Marka dadweynaha waxaan leeyahay maanta iyo maalintii mar kasta aan isbarbar dhigno colaaddii iyo nabadda, aan isbarbar dhigno, aan nabadda si aynu u qaadanay dhidibada u adkayno, waa shacabka iyaga, taasaan leeyahay. Xukuumaddana waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waa salaamaya. Runtii intuu waddanka qabsaday juhdi badan buu ku bixiyey, wax badanna waa isbedeleen. Isaga iyo wasiirka Maxamed Kaahin waxay ku dadaaleen inay soo afjaraan colaadda. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha maantay taagantahay oo wax kaqabad leedahay. Intaynu hadhuubka u soo qaadan jiray waanay dihnayn, maantay nabadii dihin tahay. Maantana waxay iyagu ka qabtaan bay dhidibka isku taagan. Dadkaasi sida odayaasha hore sheegeen xoolo dhaqatay ahayd, xoolo way dhammaadeen. Afartaas sanana qofku waxa lagu maskaxda inanka lagu hayay aan wax iska celin oo qoraa loo iibinay. Dhallinyaradii hadda markii nabad baa la qaatay way tubanta. Waxay u baahan tahay xukuumaddii kaxayn lahayd. Codsiga igu ballaadhan ee aadka aan uga codsanayo xukuumaddana waxaan leeyahay Shaqo qaran baa hadda la qoraya. Waxaa jooga dhallinyaro jaamacadii uga baxay dagaalka oo hadduu doono intuu isagoo 2 sano jaamacad soo dhigtay ama dugsi sare ka baxay qoriga qaatay, oo badan oo tuulooyinka jooga oo magaaladiina qaab ula qabsadala, oo dee 4 sano ka horreeya inankii la midka ahaa oo Jaamacatul Camuud galay markay gelayeen oo isagoo xagga qabtay jaamacaddan galay. Waxaan leeyahay kuwa in shaqo qaran waxna lagaga daro oo shaqo qaran gaara oo qayb gaara ah, ile waa xal baa yimi in dad gaarana loo qoro oo shaqo qarana.
loo sameeyo, Aad u baahantihiin.
Dadkii u diyaarkaana waan haynaa. Waxaan leeyahay waxyaabaha lagaga qaban lahaa dhallinyarada weriye in xukuumaddu iyada ka qayb qaadato.
Waa tahay xildhibaan, ugu dambayntii qurbajoogga deegaanka ka soo jeeda door bay ku lahaayeen baa la odhan jiray dee colaadii jirtay. Iminka horumarka maxaad soo jeedin lahaa door inta leeg inay ka qaataan?
Walahi qurbajooggu door lama odhan jirine, colaadda qayb bay ku ahayd, kumana wada ahayna. Dee qurbajooggu waa dad badan oo mid sheekha iyo mid shaydaani baa ku jira. Waxaan leeyahay kii wax gelin jiray colaadow, Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Haddaba maanta bal toobad keenoo nabadda geli, saasaa lagaaga dhaafaya wixii hore kaaga tegey. Qofka Ilahay waa qafuur raxiimna, waa u naxariistaa. Hadduu shaki qabay qofkii wax bixiye isagaa is og, dadku ma wada qabaan. Qofkii wax bixiye is ogaayow, toobad keen oo nabadda wax geli, toobad keen oo nabadda wax geli. Laakiin xukuumadda waxaan leeyahay dadkaasi waxay u baahan yihiin hubka dhigis iyo waxqabad. Shaqo qaranna dhallinyaradaasi wow diyaar haddii naloo helayo dad shaqo qarana, 100 qofna Allah ka dhige. Shaqo qarantaa waa in waxna lagaga daraa oo goobihii dagaaladu ka dhaceen dad laga keena. Wasalaamu calaykum.
Waxaan anoo duulka laba yoon isagu daacad ka hadlaaya, haddii aan dardaaran iyo duco doora idin siiyo, uu daayinka iga aqbalo deraja weeyaane. Cursa male adduunyadana waa gelin bacaynkaasi. Reer Ceelafweyn oo colaad caana lagu waaye, caqli keenayaan caamayahay laysu kiin culin. Laamigii cirkaa mari jiraan cidina raacayne, sekada camirnaan jiray ayaan cidi ka toosayne, kaalmii caddaan jiray ayaa cawshi hogataay. Allahayow colaad naga rariyo cudurka guuyoobay, Allow caafimaad nabadgelyaa oo iidda ugu daadi. Allahayow isgaran weynee garasho noo yeedhi. Allahayow garsoor noo diraan xuma ku gaadiidin. Allahayow guddoon nabadgelyo labada geesooda. Guulaa Ilaahow maslaxad uunka wada gaadhay. Hadday maanta labadeenni guri gamis ka siinayso, nabaddu gacal iyo abtiba gebi ka laalaado, oo ay gudi Ceelafweyn qolaba gaar joogto, Garxajis iyo hadday Habar Jeclana noo garniqo weydi, midba guriga sii xiga hadduu yaraha guubaabshay, awalkii go'aamadan lahaa goobta iman waaye, gardarrada ninkii wada hadduu geed ku xidhi waaye, garcasteenna inay gaabiyeen soo la garan maayo. Haddii dheeri dhardhaarada middhaco dheeliyo qubaye, saddexdaa dhardhaar waxa ka dhigan dhaladka reer Sheekh. Dhinacii waxgaadhaanba waa dhaawac kugu yaal. Danta ka hadla duul yahow isdhalay, dirirtu waa ceebe, dadkuba way isdilaanoo haddana dib u heshiiyaan. Daayin waxaan baryaynaa inaad daacad noqotaane, dabka wada kulaashaan sidii duul walaalaahe, shaydaanka idin duubsadaa idinka duulaaye, ducada iyo wanaaggana Ilaah idinku doojaaye. Hadday dowladdii qayliso culimmadii daashay, ergadiisa Somaliland idinku eedaantay, arrin wada dardaarana haddii duqayda loo dhiibay, inay nabadda doonaan hadday dowladdu u sheegtay, iyagaan dareen hayn haddii dhaartii laga duugay, iyagaan dantii fulin haddii dibadda loo yaacay, dab la damiyo daaya haddii dirir la nooleeyey, war dadka kale muxuu qaban hadday duqaydu aafuudo? Danta ka hadla duul yahow isdhalay, dirirtu waa ceebe, dadkuba way isdilaanoo haddana dib u heshiiyaan.
War miyaydan ogeyn ehel meel wadayaalo? War miyaydan ogeyn abtirsiimada guud abtiya awow asalan kala leexan?
Isna aafa dhex taalo, amnigoodu xumaado, isamaangeli waaye, waa ayan daraweyne, isamaangeli waaye, waa ayan daraweyne.
Dariblaysku adeegtaa
bulshadii ambinaayo,
ajalana way baxayaane,
Rabbi baa amarkiisiyo
idankiisa fulaaye.
Allahan baryano aslax waara ka yeelo.
Awooddaada ku suuli.
Ugu horreyn walaal, aad baad u mahadsantihiin. Magacayga haddaan ka bilaabo, Injineer Nuux Maxamed Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada reer Ceelafweyn.
Intaa ay adigu jaamacadaha iyo waxbarashada ay doonteen mooyaane aan meel looga bixinin. Insha Allah Ceelafweyn horta heerar badan bay soo martay. Waqtiyada qaar baanu barwaaqa sooranka ku jirnay. Waxaan odhan karaa waana laga cawriyey barwaaqooyinkaanu ku jirnay oo colaadahan iyo waxaasaa markaa koosgareeyey. Runtii marka Ceelafweyn loo eego gudaheeda, Ceelafweyn waa deegaan aad u ballaadhan oo heer gobol u qalmi kara. Markaa deegaanada ay colaaduhu saameeyeen environmentka ku xeeran bay ahaayeen intood badan, laakiin magaalada gudaheedu mar walba badqabkeedu aad buu u fiicnaa, ama security ha ahaato ama meel dee magaaladooda wax kala soconayaan bay ahayd. Dadku ha iska kala gurgurteenoo dee markii dadku kala heybhayb iyo waxa ay noqdaan dhinacyaha kolley loo kala badbadanaya. Iminkana dhallinyarada integrationka ay isdhex gelaysaa ee joogtaa waa dhallinyaradii aqoon-yahanka ahayd oo aan marnaba aan halmaami karin ama iloobi karin dee noloshoodii hore iyo siday isku ahaayeen.
Dee colaad baa ka sokeeya ka dhacday oo muddo dhowr sana ay socotay oo dadka walaalaha ay si walba isu dhalay. Dabcan dhaqaalaheedii curyaamisay, shaqadii curyaamisay, waxbarashadii deegaanka dib u riday. Maanta idinkaa dhalinyar ahaan cawda ku wada fadhiya, maxaad soo jeedin lahayd fariin dad kasta oo cid kasta oo dee deegaanka?
Horta cid kasta oo dee ka damqanaysa waxyaabihii ku dhacay degmada Ceelafweyn intay dib u dhacda ku dhacday, dagaaladan sokeeye ee walaaltinimada ah waxaan dadkan walaalaha ay isku dhaceen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Horta dee wax kastoo kugu dhaca waa qadar, waa loo samraa. Haddeerna annagu waxaanu aaminsannahay inay Ceelafweyn nabadi ka curatay. Ilaahayna waanu ka rajaynaynaa inuu noo sii wado. Waxaan rajaynayaa dadkan ama xukuumad ha ahaato, dadku waxay u baahan yihiin dee in waxyaabihii ay ku soo dhacay ee ka habsaamay, ama mashaariic ha ahaato ama waxyaabo badan ha ahaato, in dee aanay ka habsaamin ay dib ugu soo celiyaan. Aad baan ugu hambalyeynaya, waayo dee haddeerto waxyaabihii asaasiga ahaa ee magaalada, hadday caafimaad tahay iyo hadday biyo tahay iyo waxyaabahaasu, xukuumadda Somaliland ee aanu ka mid nahay waxaanu ka codsanaynaa, aanu si sharaf looga codsanaynaa inay ilkalkacal noogu eegto, maadaama aanu nahay dad maataa oo isku ciiray, laakiin haddeerto ka soo kabanaya wixii hore. Run ahaantii marshuucaas oo madaxweyne ku-xigeenku hogaamiyo JPLG-ga, marshuucaas oo wax badan nooga tari lahaa xagga caafimaadka iyo xagga biyaha, oo baanu aad u jeclaya waxbarashada. Waxaanu jecel lahay in mar dambe buugga naloo eego, oo marka hore haddaanu gobolladii hore aanaan ku jirin. Aad baanu u codsanaynaa madaxweyne ku-xigeenkaan uga codsanaynaa daduu guddoomiye uu ka yahay marshuucaas oo gacanta ku hayo. Xukuumadda Somaliland oo dhanna waxaanu ka codsanaynaa inay mar walba wixii naga habsaamay ya dee na soo kabto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan islaamayaa. Magacaygana waxaa la dhahaa Cabdulaahi Cabdi Ciid. Waxaan ahay dhallinyaradii Ceelafweyn ku wax ku barbaartay waxna ku baratay ilaa iyo dee xilligii ay heer jaamacadeed gaadhayeen. Haddeeraa waxaan ahaa magaalada waan joogaa. Dhallinyarada dee noloshoodu waxay iyagay dan u tahay in nabadi ka dhacdo tan oo noloshooda iyo mustaqbalkooda xilligoodii taagan, oo qofku isagaa jecel dhallinyarada ahi inaan dhallinyarada lagu eedayn dhallinyarada isdhexgeli weyday. Dhallinyaradu iyadaa ka jecel in dadka waaweyn inay nabadi dhacdo oo ay noloshooda dhistaan. Haddeera una diyaara una heelan inay nabadi dhacdo oo ka shaqaynaya, oo annagoo diyaar baanu inaan nabadda ka shaqayno oo si toosa iyo si qarsoodiyaba aan uga shaqayno. Taasi waa ta nabadda. Ta labaad, dibudhaca ku yimid degmada oo ballaadhan oo waqti 4 sano ah oo waddanku dee horumar soconayey, iyadoo ay dib u dhacday oo noloshii asaasiga ahayd meesha ka baxday, waxbarasho, caafimaad, biyo oo ay baaba'day. Dadkiina bulshadii dowladduna ay kusii dhaliilaysay oo lahayd iyadii baa iscunaysa Ceelafweyn oo waxba laga fuli kari maayo mashaariicdii, nabadgelyo darro waa uga fuli laayeen. Maanta se degmadu nabad baa ka dhacday, way fiican tahay, way soo kabanaysaa, recovery bay samaynaysaa. Marka inaan lagu eedayn nabad waxbaa ka dhacay, dee dalkuba waa ka wada dhacday colaadu, waa lagu kala dambeeyey, waa ku dambeyneye in markaa magaalada nolosheedii lasoo kabo oo dadka la horumarintii iyo mashaariicdiiba loo soo daayo. Qodobka labaad aan sii xoojinaya waa qodobka JPLG-ga ee degmada madaxweyne ku-xigeenku hogaamiyo. Dhammaan dowladda laamaheeda kala duwan waxaan ka codsanaynaa oo madaxweyne ugu horeeyo iyo madaxweyne ku-xigeenkuba iyo wasiirada inay mashruuca naloo soo daayo oo sida degmooyinka kale ee Somaliland ay u heleen, annaguna xaqayga la shacabka Somaliland ka tirsan baan nahay, aan xaqayga uga helo oo naloo soo daayo.
Magacaaga walaal igu bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, waa idin salaamayna. Horta kusoo dhawaada Ceelafweyn. Magacayga waxaa la dhahaa Maxamed Faatix Maxamed, ka mid ah dhalinyartii kusoo barbaartay degmada Ceelafweyn markay nabad ahayd iyo waxa weeye Ay ugu fiicnayd. Iminkana waxa weeye ku soo noqday markuu wax soo bartay oo jeclaystay dadkiisa in la wadaago dareenka, sidoo kale ka shaqeeya waxyaabaha waxbarashada iyo in dhalinyaradu iyo magaaladu noqoto magaalada soo jeeda si looga gudbo xaaladan, loo gudbo xaalad ka wanaagsan tan.
Waa tahay, bal waxaad iiga warantaa muhiimadda nabadgelyadu ay u leedahay deegaanka, gaar ahaan dadka dhallinyarada oo imika laleeyahay iyaga iska dhexgalkoodii sidii dadka kale ee waaweyn uu yahay ma aha.
Sax walaal, waa su'aal wanaagsan. Muhiimadda ay dhalinyaradu nabadgelyadu dhalinyarada u leedahayna waxa weeye waa su'aal runtii dee way iska qeexan tahay. Qof waloo caqli leh oo waxa weeye si fiican u fikiraya wuu garan karaa. Runtii Ceelafweyn annagaa 20 jiro u ah oo dhallinyaradeedii ah, nabadgelyadeeduna annagay danteeda ku jirtaa. Oo mar haddaan wax u soo barannay, waxa weeye dadka laga rabo inay waxa weeye nabadgelyada ka shaqeeyaan oo ay noolaadaan oo nabadgelyadani ugu jirto, waxaan filayaa inay tahay dhalinyarada dabcan.
Waata dhallinyaradii maanta waa wada joogtaan, waa wada fadhidaan, arrintaasi macno noocee bay idiin samaynaysaa?
Runtii waa arrin aad u qurux badan weeye oo runtii dee humaag kuwii hore ka duwan bay bixinaysaa. Oo tusaale imika kale waxaan xasuustaa 2010, 8, 9 markaan Cilmi joognay, dhalinyaradii aan waqtigaa joognay, dee inta badan waxaan dhalinyartu waxay ahayd aad bay isugu xidhnayd oo joint force dad isku dhex jiray ahaayeen, ma ahayn dad kala qaybsan. Imika lafteeda way soo ficnaanaysaayo security-ga magaalada iyo oo baa ka qayb qaadanaya oo soo koraya sidii development samaynaya oo kale. Marka taasaa keenaysa in la isu soo gudbo. Before 2 weeks halkan waxay ahayd dhaag, cidina ma soo mari jirin. Halkaa laba qof oo waxa laga yaaba laba nin oo qaasita ama laba nin oo qaas sugaya baa kaabada fadhiisan jiray. Iminkana waad aragtaa, alxamdulilah, dee waxa weeye magaaladu sidii hore kusoo noqonaysaa. Taana waxa keenaya nabadgelyadeed, oo nabad haddaana jirin laysuma yimaadeen, idinkuna ma idin timaadeen dabcan.
Kusoo jeedinaysaa dadka markii hore dabcan saamaynta ku lahaa xilligii ay colaadda sokeeye dadkan walaalaha ay jirtay? Imika waa tanoo dee horumar baa la higsanayaa, dibudhis baa magaalada ka socota. Maxaad fariin ugu sii diraysaa dadkaas? Dabcan dowladdii, ganacsatadii, cid kastoo ka qayb qaadan karta.
Kolley dee magaaladu rabshado badan baa ka dhacay, waqti badan qaatay, 4 sano muddo ku dhow haddaana ka badnaynba. Marka iminka waa nabadgelyadu waa caadi, wax mushkiladii kama jirto magaalada. Dadku laakiin labada dhinac buu u kala badan yuu kala joogaa. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa tala ahaan, maalin dhaweyda qolo halkan wasaaradda ka soconaysa waan u sheegay, waxaan ku yidhi dadku nabadgelyadu waa jirtaa, laakiin dadku waa bilaa camal. Mar hadduu dadku bilaa camal yahay, nabadgelyadu dee ma sii socon karto baa la odhan karaaba, oo dadka bilaa camalnimada isu keenaysa dadka. Marka haddii dadka la mashquuliyo, from way of thinking, waxaan filayaa inay nabadgelyadu sii fiicnaanayso, sidan xaaladan ka duwan ama xaaladeedii hore magaalada lagu yaqaanay ay ku noqonayso baan isleeyahay anugu kuley.
War miyaydan ogeyn ehel meel wada yaalo? War miyaydan ogeyn abtirsiimada guud abtiya awow asalan kala leexan?
Isna aafa dhex taalo, amnigoodu xumaado, isamaangeli waaye, waa ayan daraweyne, isamaangeli waaye, waa ayan daraweyne.
Dariblaysku adeegtaa
bulshadii ambinaayo,
ajalana way baxayaane,
Rabbi baa amarkiisiyo
ciidankiisa fulaaye.
Allahan baryano aslax waara ka yeelo.
Awooddaada ku suuli.
Waa tahay, Cabdiraxmaan baa inoogu bilaabaya oo ka mid ah guddidii hore ee doorashooyinka qaranka Somaliland, ahaana guddida guddoomiyaha guddida nabadeynta ee degmada Ceelafweyn. Guddoomiye, adoo isu kay raacinaya, bal isbeddelka ka muuqda degmadii intii nabaddu xidhantay kadib, waxyaabaha la rajaynayo iyo dabcan dee baahiyaha la doonaya in wax laga qabto, maadaama dadka raadka ay kasii muuqato deegaanka colaadii sokeeye ee meesha ka dhacday, intaa isu kay raaci.
Ugu horrayn waxa mahad dhammaanteed leh, mahad la soo koobi karin, Allah raxmaanka ah ee maanta inoo fududeeyey halkaa inaynu nabadgelyo iyo kalgacal iyo wadajir ku taagnaano. Oktoobar wixii ka horreeyey, Oktoobar 20-keed wixii ka horreeyey, laamigaa aa arkaysaane quruxda badan ee meheradu ka soo wada jeedaan waxay ahayd meel laga guuray oo qofku aanu is odhan karaynin mar baa la deganaa xataa foolxumaanteeda.
Marka casarka la gaadhana waxaa qorayd rasaas aad mooddo dhakhtar inuu u qoray oo meel ay ku jahaysan tahay aan la garanayn. Rasaasaasi midna waxay u socotay galbeed, midna waxay u socotay bari. Inanka ridaya meel uu ku ridaya ma garanayn. Rasaastu qaali bay ku joogtaa. Maalin walba wuxuu kharash garaynayaa magaala lagu kharash garayn jiray dhowr kun oo dollar oo rasaasa oo wax laga faa'iidayna aana jirin, cid xataa gaar aan lagu ridayn. Alxamdulilah rabbil caalamiin, guddiga maanta markay timi Ilaahay waa noo fududeeyey. Muddo kooban waxaanu kaga shaqaynay magaalada rasaas inay ka joogsato, iyadoon weli laysu iman oo shirar la qaban oo qolo waliba daanteeda ay ka howlgasho. Number one waxaa ka ahaa baan islahay nabadaynta daacadnimo iyo hor Ilaahay in hawshaa loo galay. In badanoo hore waa loo soo galay, laakiin ma xasilin. Ilaahay kama mid xasisho kama dhigin. Markii dambena deegaanadii miyiga la tegey, wax badan baa la soo qabtay, wanaag badan baa la soo qabtay, dadkii baa la soo bisleeyey, way soo ogolaadeen, nabaddii saasay ku xidhantay. Haddaan u soo noqdo su'aasha, maxaa isbeddel ka muuqda? Dee magaalo camiran iyo magaalo dunsan farqiga u dhexeeya ayaa u dhexeeyey. Magaalo isu abti iyo habarwadaag iyo inaabti iyo isu seedi iyo oryo walaal ahayd bay ahayd. Haddana intaa midna isumay ahayn muddadii dagaalkaas soconayay. Fadeexado ceebo badan baa ka dhacay, dhaqanaan wanaagsanayn oo deegaankan lagu aqoon baa ka dhacay oo dagaalku sababay. Laakiin Ilaahay baa mahadle mar haddii laga nool yahay noloshii tii wanaagsaneedna la qaatay. Waxaad arkayseen magaalada ku soo wareegteen horumar ka soconaya, waxaa ka soconaya dhismayaal badan, iskuullaa soconaya, MCH soconaya, kuwo kalena bilaabanaya. Waxaan qabaa wax yimi wafdi ka socda xukuumadda Somaliland, shan wasaaradood, hawl badan bay qabteen. Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa oo qayb weyn weyn ku lahaa nabadayntan deegaankan xukuumadda Somaliland oo madaxweyne ugu horreeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, si daacadnimo iyo howlkarnimo iyo hanti hor ku jiro ayuu u galay hawshan. Runtii wixii aanu ka codsanayna wuu naga wada yeelay. Way ugu horreysay siyaasiyiintiisana noo soo dirin, wasiiradiis iyo waxaas lobinkii aan nagu samayn oo aanay reeri dhexgelinoo arrimo siyaasad aanay ka soo baxin, arrimo dhaqan ahaadaan, si uu nooga ballan qaaday wuu naga yeelay. Hal wasiir nooma iman xafladdii xidhitaankii baan ugu yeedhnay, taana annaga casunnay, iyagu nooma imanin. Kelimado wanaagsan dhaba ka yidhahdeen, waanay noqdeen. Waxaan isagu mahadnaqaynaa in ay hawshii nala sii wadeen oo horumarkeedii nagala shaqeeyeen. Si gaara waxaan u mahadnaqayaa runtii wasiiradii toddobada ahaa ee halkan u xilsaaraa, weliba guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkooda oo aad iyo aad noola shaqeeyey, wasiirka maaliyadda, wasiirka horumarinta maaliyadda iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ragga la shaqeynaya dhammaantoodba. Ilaa haddana waa nagula jiraan. Waxaan soo samaynay assessment deegaanada wax ka dhaceen oo dhan waanu soo marray. Qiimeyn baanu samaynay. Shan xubnood oo aqoon-yahanaa oo wasaaradda ka socda ayaanu wadnay, deegaan walbaanu soo marinay, baahiya way soo qoreen. Taasna waxaan isleeyahay dee baahiyaha waxa ugu waaweyn waynu garanaynaa. Waxyaabaha dadku ay aad uga cabanayaan waxaa ka mid ah dhallinyaro 4 sannadood lagu abaabulayay dagaal iyo xabad iyo reer hebel iska celi. Marka la yidhaahdo xabaddii waa la dhigo, waa la nabday, wuxuu ku mashquulo ma haysto, shaqo ma hayo, waxbarasho ma hayo. Codsiga ay soo jeedinayaan waxaa ugu weyn in carruurta dhallinyarada laga shaqaalaysiiyo, in biyihii magaalada loo soo abuuro iyo in waxbarashada laga taageero, caafimaadka MCH-yadii iyo health postkiina tuulooyinka la gaadhsiiyo, boolis si nabadgelyadu u xasishana police stations laga sameeyo deegaankan. Waayo magaalada xaggaa wixii ka xiga ilaa Darweyne ma laha, ka Darweynena iminka military baa fadhiya, kana military baa fadhiya. Waxaan kaloo xukuumadda ka codsanayeen oo aanu u sheegaynaa inay doonayaan in iskuulaadkii ay ciidanku deganaayeen inta ciidanka meel loo sameeya laga raro, waxbarashada iskuulaadkuna ay bilaabaan. Waxaan rajaynaa insha Allah xukuumaddu inay si dhaqsaa uga soo jawaabto. Aad baan ugu mahadnaqayaa Universal TV bahda ka socota oo agaasimuhu hogaaminaya Maxamed Caabi, deegaanka, golaha deegaanka, maayirka, madaxweynaha, tiimkiisa runtii shaqo badan qabtay, nabadayntii aad uga qayb qaatay, welina sii wada, iyo dhammaan odayaasha magaalada hawsha ka qayb qaatay.
Sida madaxda usib dhacawsibo ilaystaleeyay meesha lagula wada rac.
Jeeda daarsay lagu furay dhadhiirkii u jiifaane nagabaadhyahay jacaylkaaga dhashiidka uga halaabaaye alla yaa jeebka kugu ri kugoyn.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waad aragtaan 28-kii bisha oo bishii koowaad ah, waxa aynu taagannahay bartamihii suuqa magaalada Ceelafweyn oo camiran. Bahda saxaafadda Universal TV oo noo timi, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa in ay nagala qayb qaataan horumarkan soconaya. Gaar ahaan haddaan dowladda hoose idinka warramo iyo maamulka iminka, waxaa jira sidaad soo aragteen badardar cusub oo maamulku uu wado. Sariibadii oo soconaysa waad soo aragteen, xafiisyadii dowladda oo dhaqaaqay waad soo aragteen, cashuurihii kuwii beriga iyo kuwii kale ee dowladda hoose oo soconaya waad aragtaan. Waxaasoo dhan waa mahad in Ilaahay loogu mahad celiyo xukuumaddu hawshii ay qabatay ee nabadeynta ahayd ee ay ka qayb qaadatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa iyo xukuumaddiisaba. Annaguna waxaanu bilownay in aanu gacanta ku sii hayno oo sii adkayno xoojintii nabadgelyada iyo horumarkii. Waxa fadhiistay iminka oo fadhiya muddo 8 cishaha golihii deegaanka oo shuruucdii iyo maamulkii lagu hagi lahaa wada. Maayarkii oo kale maanta wuu naga maqan yahay, wuxuu ku jiraa safar dheer oo uu ku soo gubayo dhuxushii iyo meelihii degaankii la baabi'inayey. Saas baa la isku kala qaybiyey. Xubno kale oo konsulkayna way maqan yihiin oo waxay ku maqan yihiin tuulooyinka. Halkanna hawsha way ka socotaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celin.
Wuxuu gabay jidin yahay markuu jilaya xaalkaaya, mar haddaanu uurkaaga jaqin wayska jalaloowe. Kani waa jirooboo kaloo ma laha jeegaan, waa sida jidhaan lagu baxsado dhibaha jiilaale, waa jawaabuu bixin laha haliyay jiilkan maraya. Jirjiroole dhowr midab leh buu xiise jabiyaaye, intaan jafa dadkayga in kale kama hor jaasaayo. Ruux igu cusub jeer oon hubsado uma jiboonayo. Qofkii jilicsan bay meelaha nacabku jiidaane, jidh i diiday waxyeeli waa waanaan jiraya. Ma jantee xumaantana wanaag joojin kari maayo, doqon baan abaal lagu jaqladay jeex ka soo celine. Intaan taxadka joogeena noqon jalla lagu faano. Kuwii nolosha ii jeelmayee ila jibaadaayey, markaan gaadho jawigii aan rabay jeesta odhan maayo. Danaystaa judhaawada tirtira jiriidihiisii, jaranjarada ruux iga gudbiyey kama jarmaadayo. Jaanisyada dadkii ii furfuray jow ku odhan maayo, xasidkii jikaariya nin madhan jooqu dhihi maayo. Xanta jiibinteediiyo cunfigu dhiba junuudayda, jaahayga nabad baa ku qoran jiifta naxariis. Qofna ceebtii uma jaakadhoo jeeda lama gaado, cidna jabaxsan maayo qof baan buuxin jagadayda. Jilibkayna waa aadanee jees u dhiman maayo, jifa gaariima deeqaysee hayla wada jaaro. Waa jide naf aanaan isqaban la ima jiidhsiiyo. Inta jalow la ii qubo ahay jeebi ridi maayo, xornima ku jeestaynayaa jeel dadgeli maayo. Daacad baa jannowdee xaqan jidib u haystaaye, jan looba jeedina rubaan layga jarahay. Caqligay jareeyee wax kale ima jihaynaayo, jir rab aanan yeeleen marnaba kula jeclaan maayo. Intaad adigu ii joogsataan kuu jirsanaya.
Miyaydan ogeyn abtirsiimada guud abtiya awow asalan kala leexan.
Isna aafa dhex taalo amnigoodu xumaado isamaangeli waaye waa ayan daraweyne, isamaangeli waaye waa ayan daraweyne.
Dariblaysku adeegtaa.
Bulshadii.